Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lahu, kusoo dhawaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha aad ugu barateen TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkeena ayaa maanta waxaan jecelnahay inaan kusoo qaadano cayaartooy barisamaadkii waddanka Soomaaliya magac ku lahay, qaranka Soomaaliyana dadkii markaa ugu cadcadaay, Bashiir Yuusuf Maxamed oo loo yaqaano Bashiir Fokis, oo casho loogu qabtay Blue Ocean Restaurant oo ku yaala xaafadda Shepherd's Bush. Waxaan jeclaan lahay daawadasho wacan oo wanaagsan inaad noola daawataan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Waxaa marka hore aan salaamayaa bahweynta isboortiga ee UK, dhinac walba, football, kubadda cagta, kubadda goliska, kubadda kulli, bahweynta isboortiga oo dhan. Ileen bahabaha badan baa jiro. Marka annagu haddaan nahay bahweynta isboortiga, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalkeen Bashiir Maxamed Bashiir Fox ma aha markii ugu horeysay magaalada uu yimaado, balse mar walba waxaan jecelnahay inaan sidaan usoo dhaweyno. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada London. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga Caalim baa la yihaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan lagu soo dhaweynayo Bashiir Fox. Waaga uu cayaari jiray, anaga Horseed baan madax u ahay. Ma jecleen inaan asaga iyo dadka jeenida u cayaara oo kuwa dadka Horseedka oo dhibka nagu hayo u ahay, laakiin haddase maaragtay reer qurbadan islanahay, maartaqaanaa, waa ku qasbanaya inaan isjeclaano. Waanu ku soo dhaweynaynaa inuu isboortka Soomaaliya wax ku taro, wax ku qabto. Annagana reer diaspora haddaan nahay inaan wada shaqeyno oo aan taageerno qof kastoo qofkii mataqaanaa Soomaaliya wax u qabanaya, wiil iyo gabarba, inaan kulligeen u wada guurmano. Wasalaamu calaykum.
Waxaa mahad leh dadkii isku kaaya yeeray, madashaa noo dhigay oona ugu talagalay macalin Fokis oo ahaa cayaartooy hore, haddana ah macalin ka mid ah macalimiinta kubadda kolayga ee Qatar. Macalin, ku soo dhowow. Waxaan kaloo rabaa, waan hadal badnahay, kelmad inaan ku darsado, maadaama uu soola yiri wakiilka Talyaaniga garabkaygana uu fadhiyo, qoladii nagu casuntay Firenza, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee jaaliyadda madaxda u ahaa oo ila fadhiyo. Hadda markaan Talyaaniga tegeyna, shaqadeedu waxa waye Talyaanigaasaan u qaabilsanahay Olombikada. Ninkaan ogeynoo ogaaw. Midda kale, kubadda cagtaa la aadayay, waxaan ku soo darnay basket hadduu Eebba yiraa brogaraamka soo socdo. Waana ka baxay. Isboortiga ha israaco, isboortiga ha noolaado.
Xafladda tan quruxda badan leh caawa naloo soo agaasimay bahda isboortiga iyo dadkii soo qabanqaabiyey waa ku mahadsan yihiin. Bashir Fokis, walaalkay Bashir Fokis wuxuu ahaa in lagu daydo. Wuxuu ahaa ciyaaryahan qaranka Soomaaliya magac ku lahaa, ama wuxuu ahaa ciyaaryahaniintii Africa magac nooga soo hoyday. Isboortiga Soomaaliyeed waa naga horreeyeen basketka haddaan nahay annaga kubadda cagta. Waxaan jecelnahay Bashiir Fokis, waxaan ku leenahay welcome, kusoo dhawow London. Gabdhaha Soomaaliyeed, welcome, kusoo dhawaada adinkana xafladda tan. Bashiir, soo dhawow London, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan rabaa marka ugu horeysa horta inaan u mahad celiyo madashan qaaliga ah, qofkii soo qaban qaabiyey ee gartay runtii qof walba wanaagsan yani ahaan inuu u sameeyo yani ahaan madashan qaaliga ah, Axmed Cabdalla Tigaana oo runtii soo abaabulay xafladan caawa ah. Axmed Cabdalla Tigaana, aad baan kaaga mahad celinaya runtii, waana wax runtii loo baahan yahay mar walbana aad runtii aad ummadda Soomaaliyeed u qabato.
Teeda labaad, waxaan rabaa inaan Bashiir Fokis oo ah nin legend Soomaaliyeed ah runtii aan kusoo dhaweeyay gacmo furan magaalada London, annagoo ah bahda isboortiga ee Soomaaliyeed, gaar ahaan anoo ku hadlaya xaafadda Southall oo runtii asxaabteeda dhan halkan caawa ay joogto. Waxaan kugu nimi inaan kugu soo dhaweyno gacmo furan, maadaama aad tahay nin Soomaaliyeed oo mutaystay runtii. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii oon ku faanaa nin Soomaaliyeed oo yani ahaa national team oo waddan kale a tababaraya. Waa wax lagu farxo runtii. Marka qolyooyinkeena fadhi kudirarka, bal aan ku dayano Bashiir. Marka bal aan yaro kacno. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, Bashiir, kusoo dhawow London. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha sharafta leh ee runtii nagala soo qayb galay caawa halkan, oo runtii iyagana mudan yanahan in la sheego. Aad baa u mahadsantihi idinkana meediyaha, aad baan idinku mahad celinaya. Mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan ummadda meesha iskugu timid, dhallinyarada isboortiga, waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanka Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga sports manihin, gabdhaheena meesha yimid Safiya Cabdullaahi keliya annaga ah, laakiin ayadan kumaysiinayne. Hase ahaatee maanta loo dhigayay wiilkan sportiska xafladda loo dhigayay, aad baan u faraxsanay inaan soo dhaweyno. Weli aadan mid tan kasii fiican baa rabnay, waana lagu gaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mahadda weyn iskale Ilaahay iskugu keenkeenay, caafimaadna na siiyey. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa Bashiir Yuusuf Maxamed. Bashiir wuxuu ahaa basketboolka Xamar Jajab nin ka soo baxay. Bashiir wuxuu ahaa 76dii xulkii gobolka Banaadir u cayaaray. Isla markii Bashiir wuxuu galay seeraada batroolka. Bashiir isla 77dii waxaa loo qaatay qaranka, wuxuu aaday dalka Masar. Bashiir Fokis wuxuu magac ku leeyahay kubadda koleyga. Wuxuu ahaa Bashiir haliyey u soo jeeda, u halgamay. Aniga waxaan ka mid ahaa halyeeyadii ku daba xigay, laakiin Bashiir ayaa horseed noo ahaa, na soo barbaariyey. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo gobolka Bari madax ka noqda 1979kii. Wuxuu ahaa Bashiir dadkii ku gubaabin jiray batroolka ama sida dhallinyarada Xamar Jajab ama xaafadaha kale looga barto inay kubadda kolega aada ugu dheelaan. Wuxuu magac ku yeeshay dalka Khadar. Wuxuu ka mid noqday kubadda kolega Khadar ayuu ciidanka u cayaaray. Wuxuu ahaa xulkii ayuu markii dambe naadigu u qabtay, wuxuuna sii noqday xulka qaranka in loo dhiibo oo dalka Khadar. Wuxuuna magac ku yeeshay. Haddana sanadkii hadda waxaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka kubadda kolega ee Soomaaliya. Waa nin loo baahan yahay, waa nin weligiis wuxuu ka shaqayn jiray cayaaraha, dadka waxyaalaha kale u ordana maaha. Wuxuuna ahaa dadka isku keena. Wasalaamu calaykum Bashiir, London kusoo dhowow. Wuxuuna ahaa ninkii aniga London i keenay. Qofka libtiis ayuu leeyahay. Aniga ayaa jooga 2001gii Etoobiya imi. Bashiir ayaa Khadar iga soo wacay, wuxuu yidhi: "Cabdiweli, haddii fiisaha kuu soo baxo, waxa waaye waxaa dhan tikidkeyga iyo shoppingkeyga wixii oo dhanna asaga ayaa soo diray." Wuxuuna ka qaaday isboortiga. Isboortiga marka wuxuu yahay, ayaga ayaa walaala ah, ayaga ayaa saaxiiba, ayagaa ehel ah. Qofka wuxuu qabto waa loo caddeeyaa. Marka waxaan leeyahay aniga runtii wuxuu yahay waa walaalkey. Markay barbaarintii iyo kulli waa meelaan ku wada kornay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Caawa waxaan aada ugu mahad celinaya dadkii isku soo dubaraday xafladan qiimaha badan oo loo sameeyey soo dhaweynta walaalkeen Bashiir Yuusuf Maxamed, Bashiir Fox, oo taariikhdiisa hadda wixii taariikhdii Bashiir laga wada waramay oo aan dib ugu noqonaynin. Laakiin Bashiir waa nin legend ah, waa dadkii isboortiga basketballka taariikhda Soomaaliya qeyb dahaba ku leh, haddana ka shaqeeya weli fieldiga basketball ku dhex jira. Bashiir waxaan ku leeyahay kusoo dhawow London. Waa macalinkeenii, waa hogaamiyaheenii, waa soo dhaweynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan aada ugu mahad celiyo dadkii xafladan wanaagsan noo soo abaabulay caawa.
Iyo inaan mar labaadnan kusoo dhaweeyo walaalkay Bashiir magaaladan London. Uu bahdi London uu yahay, laakiin waa naga maqnaa, shaqo qaran oo ku maqnaa. Marka qof waliba shaqo qarana qabtana, soo dhaweynteedii iyo mahadcelinteediina gooni uu leeyahay. Bashiir isagoo ahaa ciyaartooy qaran Soomaaliya soo mathalay, laakiin hadda mas-uuliyadda hadda uu hayo waa mas-uuliyad qaran oo muxuu ahaa, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya. Shaqo weyn ayay qabteen oo cayaaro qurux badan way qabteen, ciyaartooy wanaagsanna way soo xuleen. Marka xiriirka Soomaaliya ee kubadda koleyga horumar fiican ay ku tallaabsadeen aan dhihi karaa. Waxaan rajaynaynaa xiriirada kale ee Soomaaliyeed ayagana sidaasoo kale inay waxyaalo wanaagsan tan hadda ay qabteen kubadda koleyga oo kale. Marka Bashiir waxaan leenahay, adaa idinkugu mahad celinayna bahda, muxuu ahaa, bahda kubadda koleyga. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda qiimaha weyne lagu casumay oo lagu sameeyey maqaayadan qiimaha leh ee Ocean, Bashiir Yuusuf Maxamed, Bashiir Fox, oo ah nin aad iyo aad caan ugu ah kubadda koleyga Soomaaliya waayaduu bilaabay ilaa hadda. Bashiir kulliba intaan ka xasuusta ani kulliba in ka sheekeyna, Bashiir wuxuu ahaa nin aan isku kooxnahay. Wuxuu ciyaari jiray basketballka, anaa markaa ciyaari jirnay footballka. Waxaan isa soo marnay marxalado fara badan aan soo marnay. Waxaan soo marnay aan ku xariisnaan jirnay meel la yihahdo Mayon Gaale. Waxaan ku wada xariisnaan jirnay meel la yihahdo Stadium Muqdisho. Markii dambe Bashiir waa nin aad iyo aad aan saaxiib u nahay. Waa nin maaragtay afgaaban, waa nin aad zaciim u ah. Markii ugu dambeysay aan Qadar tagay maalinta dhaweydna, nin aad loogu jecel yahay ayuu yahay, oo koox aad iyo aad u weyn oo koobka qaado oo Arriyaan la yihahdo ayuu macallin u yahay. Wuxuu macallin u yahay kooxda qaranka ee wadanka Qatar ayuu macallin u yahay. Bashiir waa nin aad iyo aad basketballka ugu fiicnaa markuu ciyaaraya, weliba kooxda naadiga ee Batroolka. Annagoon weligeyn koob qaadan footballka iyo basketballkaba, kooxdii ugu horreysay ee koobka qaada ayuu ka mid ahaa, oo annaga weliba waxyaalo fara badan aan ku helnay. Bashiir runtii wuxuu ka mid yahay dadka yar ee mudan in lagu dayda ayuu ka mid yahay Bashiir Yuusuf. Runtii waxaan dhihi karnaa caawa dadweynihii caawa kasoo qayb galay, dadkii soo qaban qaabiyey oo hormood u ahaa Tigana, waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Iyo inta qofood oo gabdho iyo wiilbale caawa kasoo qayb gashay halkan, waxaan leenahay Bashiir walaalkii iga weyn, kusoo dhawow halkan magaaladaadii London, magaaladaadi labaad. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sida dadka walaalahay ah hore u sheegeen, waxaan la qabaa mahadda dadkii odayaasha ahaa oo xafladan soo qabanqaabiyey. Runtiina waxaan isleeyahay xafladdan waxay muujinaysaa jacaylka iyo walaaltinimada iyo wanaagga loo qabo walaalkan Bashiir. Ha weynaato ama ha yaraato, waxaa muhiima horta maarata xusuusta iyo is aragga. Marka waxaan isleenahay nagama maqna xusuusta Bashiirna. Markii ugu horreysa maaha uu noo yimaado, marar horaan aragnay xaflado ka waaweyn xafladahan loo sameeyey, laakiin waqtigoo ciriiriya sidii maarata hore loo sheegay ku dhacday in dadkan yar isugu yimaadaan. Laakiin weli waxay muujinaysaa kalgaceylka aan u qabno Bashiir Yuusuf Maxamed. Runtii taariikhdiisa horaa looga hadlay. Waxaase muhiima in aada looga fakero ama loo soo hadal qaado kaalinta muuqata oo wadankeena oo uga jira horumarinta isboortiga dalka, gaar ahaan kubadda koleyga. Waxaana ugu weyn magaca uu ku leeyahay wadamada Islaamka iyo qaaradda Asia, taasoo xambaarsan magaca Soomaaliyeed. Maadaama uu macalin Soomaaliyeed yahay, magac Soomaaliyeedna wado, ay muujinayso wanaagga iyo kartida ay Soomaalida u leedahay kubadda koleyga. Marka waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay magaceena asidid, Soomaaliya dhan aa mas-uul ka tahay. Waana kugu soo dhaweynaynaa London mar saddexaad, mar afaraad. Waxaan ku leenahay soo dhawow, Ilahina ku nabadgeeyo, dadaalkaagana meesha ka sii wata. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiin. Bashiir Yuusufna waan salaamay, laacibka basketballista, tababaraha. Waxaan idiin soo gudbinayaa salaan aada iyo aada kaliya laaba. Salaan ka bacdi, aad baan uga xumay sidaa Cadar sheegtay. Bashiirow, nagama mudnayn caawa intaas, laakiin dhib ma leh, waa insha Allah mar dambe waana isu imaan doonaa. Ilaahayna ha ku nabadgeliyo. Dadkii sportska gabdhihina aad baan uga xumaynaa caawa keliga ka joogo. Insha Allah mar dambe baanu isu imaan doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan lagu soo dhaweynayay walaalkeena Bashiir Yuusuf, Bashiir Fokis. Runtii Bashiir wuxuu ahaa cayaartooydii naadiga Batroolka iyo qaranka Africa iyo Asian magac weyn ku leh. Runtii waa halyeeyada aan ku faarno ilaa hadda. Marka Bashiir, Waxaan ku leenahay soo dhawoow waddankaagii labaad. Mideeda kale, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladan iyo TV-yada ka soo qaybgalay, Universal iyo Somali Channel. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan aada ugu faraxsanahay xafladan caawa lasoo qabanqaabiyey, lagu soo qabanqaabiyey walaalkeen Bashiir Fox oo nooga yimi waddanka Qatar. Bashiir markii ugu horreysa u yimaada waddankan maaha. Bashiir waa waddankiisa labaad. Maaha inaan dhahno kusoo dhawow maaha Bashiir. Bashiir, gurigaad waa guriga Ingiriis, waa gurigaada saddexaad. Marka waxaan kuu rajaynayaa kheyr iyo horumar wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacdu, marka hore waa salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xigta, runtii aad iyo aad baan caawa uga faraxsanahay in halkan aan kusoo dhaweyno nin qaali ah, hadday noqoto bahda isboortiga xagga basketka. Runtiina taariikhdiisa kolley halkan laguma soo koobi karo, laakiin Bashiir Fox, kolley London waa magaaladaadii. Horta marka hore kusoo dhawow London. Runtii howlaha aad ka qabatay basketka wixii hore barisamaadkii iyo waxa hadda, kolley waxaan umalaynaya kuwa hadda ayaanu annaga ahaan aan face garaynaynaa. Just laba kelmood uma rabaa inaan kaga dayano oo ah basketka waxay sanadkan sanadkii hore ay ka sameeyeen xiriirka kubadda basketka haddaad u eegto adduun weynahoo kale. Kolley waxaan filayaa dhinaca basketkana in aanu kaga dayanno hadda, insha Allahu tacaala. Waxaa soo socda cayaaro fara badan, insha Allah. Hadda waxaa nagu soo hayay May African Youth Games. Mar kolley waxaan filayaa in laga maaragtay fursad qaato, inaysan noqon just basket, ay u furan tahay cayaaro ayi nooca. Kolley haddii annaga aanu isku koobannahay, haddii annagu aanu fundkeennii waxaynii aan iska bixinayno, waa loo ogol yahay any ma aragtay football hadday noqoto, hadday basket noqoto, hadday any ma aragtay games. Marka kolley insha Allah hadalkay waxaan kusoo koobayaa aanu ka faa'iidaysano cayaaraha iman doona. Bashiir, kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Waxaa farxad noo ah caawa inaan barnaamijkan quruxda badan kasoo wada qayb galno si aan u soo dhoweyno walaalkeen Bashiir Fox oo London inagu soo booqday. Waxaan qaadanayaa dhaliisha iyo haddii wax soo baxaan. Way qurux badnayd meeshaan meel ka weyn, laakiin wakhtigoo iska cidhiidha bay ku dhacday. Waxaa mar kale u mahad celinaya dhammaan dadkii ajiibay wakhtigooda qaaligaa soo lumiyey inay caawa nala wadaagaan xafladan. Bashiir, sidii la sheegay, taariikhdiisa dib uguma noqonayno. Waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee kubadda koleyga ee Soomaaliyeed, waana macalinka xulka qaranka Qatar. Marka intaasaaba inooga filan taariikhdiisii iyo waxa uu yahay inaynu maaragta ka dheehano. Bashiir, kusoo dhawow London. Walaalaha waxay jeclaadeen inay kula kulmaan, iyada oo ay fiicnaan lahayd iyadoo inta laga badan yahay, laakiin intii kusoo haleeshay ee wakhtigooda qaaliga kuu soo hurtay waa kuu yimaadeen caawa. Wax oo hadda kale oo aynu hadda ka hadalla ma jirto. Waxaan jeclaan lahaa inaan Bashiir kusoo dhaweeyo mikrofoonka maadaama wakhtigu uu cidhiidh yahay. Bashiir, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa farxad ii ah inaan caawa idinkala soo qayb galo xafladan qiimaha leh oo runtii igu abuurtay waayo waayo waagaan cayaari jiray markaan arko dad ii sabcinay. Yacni ma malayn kartid sidaan waxaan dareemay. Aad baa u mahadsantihiin xafladan quruxda badan dadkii soo agaasimay, miidiyaha Universal Somali Channel iyo asxaabteedii kale oo sportiga ahayd oo dhan, football, basketball. Intaa kadib waxaan uga faa'iidaysanayaa caawa fariin yar oon rabaa inaan idiin sheego oo ah bisha Juun, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ka qaybgelaynaa cayaarihii isla reebkii Africa, All African Championship. Waxaa lagu qabanayaa Uganda. Kooxda Soomaaliya kubadda koleyga waxaan rabnaa inaan ka qayb galno. Waxaan bilownay bisha November, hadduu Ilaah yidhaahdo, in Minneapolis lagu sameeyo tryout-kii oo kooxda lagu sameeyo tryout, kadibna lagu sameeyo tryout kale January magaalada la yidhaahdo Toronto, Soomaaliyana lagu sameeyo. Londonna waxaan jecelnahay in lagu sameeyo Yurub lasugu keeno December. Intaasna waxaan u galnayna inaan meesha geyno cayaartooy u qalanta, masali karta waddanka Soomaaliya.
Marka dee mar haddaan saas u hadlay, waxa weeye taageeradiinni waa laidinka baahan yahay. Yani basketballku dhaqaale ay leeyihiin ma jiraan. Waxay ku socdaan waxa weeye diasporaha Soomaaliyeed inay wax u qabtaan ee wax u taraan. Marka taas waxaan weeye xil baan idinka saaraynaa inaad arrintaas xoogga iska saartaan, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, sida aad arkayseen ayaa meesha waxaa ka muuqday rugcaddaa isboorti ay ka mid yihiin Cabdiqaadir Xuseen Soomarey, Daljira Caalin. Dadka meesha xafladda markaa kasoo qayb gala ayaa waxay ahaayeen cayaartooydii barsamaadkii, kuwii kubadda cagta, kuwii kubadda koleyga iyo handballkaba. Waxaa kaloo ayagana ka maqneen hablihii Soomaaliya oo markaa kuwii kubadda markaa cayaaraya ahaa. Xafladda ayay dadka aad u riyaaqeen oo lagu soo dhaweynayay Bashiir Yuusuf Maxamed oo ah cayaartooy magaca Soomaaliya magac fiican ku leh, ilaa haddana ka ah macallin waddanka qaran, waddanka Qatar ee wax badanna u sameeyey ummadda Soomaaliya, magacoodana kor u qaaday. Waxaan jeclahay barnaamijkan kiisa xigo waa anigoo ah Cabdirasaaq Maxamuud Afrax Sayf. Waxaa barnaamijka farsamada markaa ama duubayay Maxamed Yare. Sidaa iyo nabadgelyo. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lahu, kusoo dhawaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha aad uga barateen TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkeena ayaa maanta waxaan jecelnahay inaan kusoo qaadano cayaartooy barsamaadkii waddanka Soomaaliya magac ku lahay, qaranka Soomaaliyana dadkii markaa ugu cadcadaay, Bashiir Yuusuf Maxamed oo loo yaqaano Bashiir Fokis, oo casho loogu qabtay Blue Ocean Restaurant oo ku yaala xaafadda Shepherd's Bush. Waxaan jeclaan lahay daawadasho wacan oo wanaagsan inaad noola daawataan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Waxaa marka hore aan salaamayaa bahweynta isboortiga ee UK, dhinac walba, football, kubadda cagta, kubadda goliska, kubadda kulli, bahweynta isboortiga oo dhan, ileen bahabaha badan baa jiro. Marka annagu haddaan nahay bahweynta isboortiga, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalkeen Bashiir Maxamed Bashiir Fox ma aha markii ugu horeysay magaalada uu yimaado, balse mar walba waxaan jecelnahay inaan sidaan usoo dhaweyno. Waxaan ku leenahay ugu soo dhawow magaalada London. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga Caalim baa la yihaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan lagu soo dhaweynayo Bashiir Fox. Waagiga uu cayaari jiray, anaga Horseed baan madax u ahay. Ma jecleen inaan asaga iyo dadka jeenida u cayaara, dadka Horseedka oo dhibka nagu hayo u ahay, laakiin haddase maaragtay reer qurbadan islanahay, marataqaanaa, waa ku qasbanaya inaan isjeclaano. Waanu kusoo dhaweynaynaa inuu isboortka Soomaaliya wax ku taro, wax ku qabto. Annagana reer diaspora haddaan nahay inaan wada shaqeyno oo aan taageerno qof kastoo qofkii mataqaanaa Soomaaliya wax u qabanaya, wiil iyo gabarba, inaan kulligeen u wada guurmano. Wasalaamu calaykum.
Waxaa mahad leh dadkii isku kaaya yeeray, madashaa noo dhigay oona ugu talagalay macalin Fokis oo ahaa cayaartooy hore, haddana ah macalin ka mid ah macalimiinta kubadda kolayga ee Qatar. Macalin, ku soo dhowow. Waxaan kaloo rabaa, waan hadal badnahay, kelmad inaan ku darsado, maadaama uu Soola yiri wakiilka Talyaaniga, garabkaygana uu fadhiyo qoladii nagu casuntay Firenza, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee jaaliyadda madaxda u ahaa oo ila fadhiyo. Hadda markaan Talyaaniga tegeyna, shaqadeedu waxaa weeye Talyaanigaasaan u qaabilsanahay Olombikada. Ninkaan ogeynoo ogaaw. Midda kale, kubadda cagtaa la aadayay, waxaan ku soo darnay basket hadduu Eebba yiraa brogaraamka soo socdo. Waana ka baxay. Isboortiga ha israaco, isboortiga ha noolaado.
Xafladda tan quruxda badan leh caawa naloo soo agaasimay Bahda isboortiga iyo dadkii soo qabanqaabiyey waa ku mahadsan yihiin. Bashir Fokis, walaalkay Bashir Fokis wuxuu ahaa in lagu daydo, wuxuu ahaa ciyaaryahan qaranka Soomaaliya magac ku lahaa, ama wuxuu ahaa ciyaaryahaniintii Africa magac nooga soo hoyday. Isboortiga Soomaaliyeed waa naga horreeyeen basketka haddaan nahay annaga kubadda cagta. Waxaan jecelnahay Bashiir Fokis, waxaan ku leenahay welcome, kusoo dhawow London. Gabdhaha Soomaaliyeed, welcome, kusoo dhawaada adinkana xafladatan. Bashiir, soo dhawow London.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan rabaa marka ugu horeysa horta inaan u mahad celiyo madashan qaaliga ah qofkii soo qaban qaabiyey ee gartay runtii qof walba wanaagsan yani ahaan inuu u sameeyo yani ahaan madashan qaaliga ah, Axmed Cabdalla Tigaana oo runtii soo abaabulay xafladan caawa ah. Axmed Cabdalla Tigaana, aad baan kaaga mahad celinaya runtii, waana wax runtii loo baahan yahay, mar walbana aad runtii aad ummadda Soomaaliyeed u qabato. Teeda labaad, waxaan rabaa inaan Bashiir Fokis oo ah nin legend Soomaaliyeed ah runtii aan kusoo dhaweeyo gacmo furan magaalada London, annagoo ah bahda isboortiga ee Soomaaliyeed, gaar ahaan anoo ku hadlaya xaafadda Southall oo runtii asxaabteeda dhan halkan caawa ay joogto. Waxaan kugu nimi inaan kugu soo dhaweyno gacmo furan, maadaama aad tahay nin Soomaaliyeed oo mutaystay runtii. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii oon ku faanaa nin Soomaaliyeed oo yani ahaan national team oo waddan kale ah tababaraya, waa wax lagu farxo runtii. Marka qolyooyinkeena fadhi kudirarka, bal aan ku dayano Bashiir, marka bal aan yaro kacno. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, Bashiir, kusoo dhawow London. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha sharafta leh ee runtii nagala soo qayb galay caawa halkan, oo runtii iyagana mudan yanahaan in la sheego. Aad baa u mahadsantihi idinkana meediyaha, aad baan idinku mahad celinaya. Mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan ummadda meesha iskugu timid, dhallinyarada isboortiga, waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanka Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga sports ma nihin, gabdhaheena meesha yimid Safiya Cabdulaahi keliya annaga ah, laakiin ayadan kumaysiinayne. Hase ahaatee maanta loo dhigayay wiilkan sportiska xafladda loo dhigayay, aad baan u faraxsanay inaan soo dhaweyno. Weli aadan mid tan kasii fiican baa rabnay, waana lagu gaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mahadda weyn iskale Ilaahay iskugu keenkeenay, caafimaadna na siiyey. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa Bashiir Yuusuf Maxamed. Bashiir wuxuu ahaa basketboolka Xamar Jajabna ka soo baxay. Bashiir wuxuu ahaa 76dii xulkii gobolka Banaadir u cayaaray. Isla markii Bashiir wuxuu galay seeraada batroolka. Bashiir isla 77dii waxaa loo qaatay qaranka, wuxuu aaday dalka Masar. Bashiir Fokis wuxuu magac ku leeyahay kubadda koleyga. Wuxuu ahaa Bashiir haliyey u soo jeeda, u halgamay. Aniga waxaan ka mid ahaa halyeeyadii ku daba xigay, laakiin Bashiir ayaa horseed noo ahaa, na soo barbaariyey. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo gobolka Bari madax ka noqda 1979kii. Wuxuu ahaa Bashiir dadkii ku gubaabin jiray batroolka ama sida dhallinyarada Xamar Jajab ama xaafadaha kale looga barto inay kubadda kolayga aada ugu dheelaan. Wuxuu magac ku yeeshay dalka Khadar. Wuxuu ka mid noqday kubadda kolayga Khadar ayuu ciidanka u cayaaray. Wuxuu ahaa xulkii ayuu markii dambe naadigu u qabtay, wuxuuna sii noqday xulka qaranka in loo dhiibo oo dalka Khadar. Wuxuuna magac ku yeeshay. Haddana sanadkii hadda waxaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka kubadda kolayga ee Soomaaliya. Waa nin loo baahan yahay, waa nin weligiis wuxuu ka shaqayn jiray cayaaraha, dadka waxyaalaha kale u ordana maaha. Wuxuuna ahaa dadka dadka isku keena. Wasalaamu calaykum Bashiir, London kusoo dhawow. Wuxuuna ahaa ninkii aniga London i keenay. Qofka libtiis ayuu leeyahay.
Aniga ayaa jooga 2001-gii Etoobiya imi. Bashiir ayaa Khadar iga soo wacay, wuxuu yidhi: "Cabdiweli, haddii fiisaha kuu soo baxo, waxa waaye waxaa dhan tikidkeyga iyo shoppingkeyga wixii oo dhanna asaga ayaa soo diray." Wuxuuna ka qaaday isboortiga. Isboortiga marka wuxuu yahay, ayaga ayaa walaala ah, ayaga ayaa saaxiiba, ayagaa ehel ah. Qofka wuxuu qabto waa loo caddeeyaa. Marka waxaan leeyahay, aniga runtii wuxuu yahay waa walaalkey. Markay barbaarinta iyo kulli waa meelaan ku wada kornay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Caawa waxaan aada ugu mahad celinaya dadkii isku soo dubaraday xafladan qiimaha badan oo loo sameeyey soo dhaweynta walaalkeen Bashiir Yuusuf Maxamed, Bashiir Fox, oo taariikhdiisa hadda wixii taariikhdii Bashiir laga wada waramay oo aan dib ugu noqonaynin. Laakiin Bashiir waa nin legend ah, waa dadkii isboortiga basketballka taariikhda Soomaaliya qeyb dahaba ku leh, haddana ka shaqeeya weli fieldiga basketball ku dhex jira. Bashiir, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow London. Waa macalinkeenii, waa hogaamiyaheenii, waa soo dhaweynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan aada ugu mahad celiyo dadkii xafladan wanaagsan noo soo abaabulay caawa, iyo inaan marlabaadnan kusoo dhaweeyo walaalkay Bashiir magaaladan London. Uu bahdi London uu yahay, laakiin waa naga maqnaa, shaqo qaran oo ku maqnaa. Marka qof waliba shaqo qarana qabtana, soo dhaweynteedii iyo mahadcelinteediina gooni uu leeyahay. Bashiir isagoo ahaa ciyaartooy qaran Soomaaliya soo mathalay, laakiin hadda mas-uuliyadda hadda uu hayo waa mas-uuliyad qaran oo muxuu ahaa, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya. Shaqo weyn ayay qabteen oo cayaaro qurux badan way qabteen, ciyaartooy wanaagsanna way soo xuleen. Marka xiriirka Soomaaliya ee kubadda koleyga horumar fiican ay ku tallaabsadeen aan dhihi karaa. Waxaan rajaynaynaa xiriirada kale ee Soomaaliyeed ayagana sidaasoo kale inay waxyaalo wanaagsan tan hadda ay qabteen kubadda koleyga oo kale. Marka Bashiir, waxaan leenahay adaa idinkugu mahad celinayna bahda, muxuu ahaa, bahda kubadda koleyga. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda qiimaha weyne lagu casumay oo lagu sameeyey maqaayadan qiimaha leh ee Ocean, Bashiir Yuusuf Maxamed, Bashiir Fox, oo ah nin aad iyo aad caan ugu ah kubadda koleyga Soomaaliya waayaduu bilaabay ilaa hadda. Bashiir kolleyba intaan ka xasuusta aniga kolleyba in ka sheekeyna, Bashiir wuxuu ahaa nin aan isku kooxnahay. Wuxuu ciyaari jiray basketballka, anaa markaa ciyaari jirnay footballka. Waxaan isa soo marnay marxalado fara badan aan soo marnay. Waxaan soo marnay aan ku xariisnaan jirnay meel la yidhahdo Mayoon Gaale, waxaan ku wada xariisnaan jirnay meel la yidhahdo Stadium Muqdisho. Markii dambe Bashiir waa nin aad iyo aad aan saaxiib u nahay, waa nin maaragtay afgaaban, waa nin aad zaciim u ah. Markii ugu dambeysay oo aan Qadar tagay maalinta dhaweydna, nin aad loogu jecel yahay ayuu yahay, oo koox aad iyo aad u weyn oo koobka qaado oo Riyaan la yidhahdo ayuu macallin u yahay. Wuxuu macallin u yahay kooxda qaranka ee wadanka Qatar ayuu macallin u yahay. Bashiir waa nin aad iyo aad basketballka ugu fiicnaa markuu ciyaaraya, weliba kooxda naadiga ee Batroolka. Annagoon weligeyn koob qaadan footballka iyo basketballka, kooxdii ugu horreysay ee koobka qaada ayuu ka mid ahaa, oo anaga weliba waxyaalo fara badan aan ku helnay. Bashiir runtii wuxuu ka mid yahay dadka yar ee mudan in lagu dayda ayuu ka mid yahay Bashiir Yuusuf. Runtii waxaan dhihi karnaa caawa dadweynihii caawa kasoo qayb galay, dadkii soo qaban qaabiyey oo hormood u ahaa Tigana, waxaan leenahay aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, iyo inta qofood oo gabdho iyo wiilbale caawa kasoo qayb gashay halkan. Waxaan leenahay Bashiir, walaalkii iga weyn, kusoo dhawow halkan, magaaladaadii London, magaaladaadi labaad. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sida dadkii walaalahay ah hore u sheegeen, waxaan la qabaa mahadda dadkii odayaasha ahaa xafladan soo qabanqaabiyey. Runtiina waxaan isleeyahay xafladan waxay muujinaysaa jacaylka iyo walaaltinimada iyo wanaagga loo qabo walaalkan Bashiir. Ha weynaato ama ha yaraato, waxaa muhiima horta maarata xusuusta iyo is aragga. Marka waxaan isleenahay nagama maqna xusuusta Bashiirna. Markii ugu horreysa maaha uu noo yimaado, marar horaan aragnay xaflado ka waaweyn xafladahan loo sameeyey, laakiin waqtigoo ciriiriya sidii maarata hore loo sheegay ku dhacday in dadkan yar isugu yimaadaan. Laakiin weli waxay muujinaysaa kalgaceylka aan u qabno Bashiir Yuusuf Maxamed. Runtii taariikhdiisa horaa looga hadlay. Waxaase muhiima in aada looga fakero ama loo soo hadal qaado kaalinta muuqata oo wadankeena Oo uga jira horumarinta isboortiga dalka, gaar ahaan kubadda koleyga. Waxaana ugu weyn magaca uu ku leeyahay wadamada Islaamka iyo qaaradda Asia, taasoo xambaarsan magaca Soomaaliyeed, maadaama uu macalin.